Kaada lagama leexdanayo.
Xataa dadka qaar waxay isku dayaan mararka qaar oo aan mataqaanaa gabadha aan caawinayo oo kale, marka xaaladaha ay dhererku ka da'ayo oo kale, sida xaaladaha dumarka ay ku jirto oo kale, in la koolkooliyaa fiican, waxay rabto baahideeda haa loo sameeyaa. Dumarkuna waa ogtahay, koolkoolin bay jecel yihiin. Waxay isku dayaan inay ku yidhaahdaan, "Niyow, waa lagu amrayaa, waa lagu maamulayaa."
Aad iyo aad.
Hadda xaajadu hadda inay maamulin ama wax ii sheegin ama ay dhihin, waxaas xaq bay igu leedahay. Idinku ma idinkaa u samayn lahaa?
15 dhe maya, ayagu de rufyaanimo iyo war bay raadinayaan intaa inay wax Soomaali waxay ku mahaaday, yacni guri dhisan bay rabaan inay dudumiyaan, faa'iiday ka helayaan ama aqaano. Xaaskaada inaad
Xaajiyadeeda naagta anaa qaba, idinkii lama qabtaan. Wixii aniga madaxayga kasoo dhaca baa samaynaya.
Aad iyo aad.
Wixii aniga kaskayga aan ka gaaro baa samaynaya.
War hadday kugu kormutaqdo xitaa waa marwadaada dee, ayagoo wax xitaa ka raadinaya.
Wixii iyada raalli ku tahayna Mayda xaq baaba laysku leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi mataqaanaa, wajacalnaa, wuxuu yidhi mataqaanaa, fiiri, wuxuu leeyahay mataqaanaa, markii laga yimaado makhluuq maaragtay, ilo dadku isku mid maaha moogta. Ilaahay wuxuu leeyahay, dhexdiina waxaan dhignay jacayl iyo naxariis. Jacaylka iyo naxariistuna dee qalbiyada ka imaadaan. Qalbiyadana waxaa lagu furtaa hadal macaan, deeqsinimo, wanaag iyo xushmad. Jacaylkuna aslan waa ihtimaam iyo ixtiraam, inaa qofka muhiimad gaara siiso oo aad ka hor imaan iyo inaad xushmayso.
Aad iyo aad.
Haddaa qofka maaragtay waxyaabaha uu kaa dalbanayo aad ka hor timaado, dee qofka waa isdagaalaysaan, waa bini aadam.
Caqabad weyn waay, waa isdagaalaysaan dee, heshiis ma ahayn.
Cuqdad buu kuu qaadayaa.
Aad iyo aad.
Intuu qofku cuqdad kuu qaadi lahaa, qofkan waxaaba u taagantay markii hore waaba ogolaatay, waa ka aqbashay inaad nolol la qaybsato. Dee waa inaad qofkan ogaataa inaad u taagan tahay qancintiisa, inaad qancisid. Midda kale, dee qof dumara horta meesha kuma wasii jiro. Dee qofka dumarka mar walba wuxuuba kaa rabaa koolkoolin, inaad daryeeshid, inaad u naxariisatid. Dumarkana maaragtay dee waa feer qaloocono, dee waxay u baahan yihiin mar walbaba inaad u naxariisato.
Inaad kooliso, u naxariisato.
Xilliyada qaar ee adagna inaad mar walba maaragtay inaad dee ka dambaysid wixii baahidooda ah aad u samaysid, ama daalanow ama mataqaanaa yani caadi ah fresh ah, waa in waa khasab. Marka yani intaa haddaa fahanto oo maskaxdaadu ay ku tusiso, yani dee gurigaagu caadi buu iska ahaanayaa.
Gurigaaga kuu dhisaanaya.
Aad iyo aad. Marka aniga yani mataqaanaa markii dee aan tayada ka hadlo, dee nin weyn ba ahayo maanta waa dareemi karaa dee dumarka qiimaha ay leeyihiin, waa fahmi karaa.
Bema, sax.
Kuma tumanaya xuquuqdooda. Waa laga yaabaa inaan mararka qaar annagu aan isdagaalno, dhexdayada isqabanno, laakiin yani wixii naxariisa, ixtiraama, marnaba ma iloobo. Waa sameeyaa.
May brother, maya, inaad samayso niyaho horta hore xaaskaada inaad wax kasta u qabato, horta hore naftaada horumar weyn bay u tahay. Yo, haddaad xaaskaada u naxariisanin oo farxad aada siinin oo waqti aada siinin oo wax kasta aada siinin, dee mar kaloo kaa helaysa ma lahan.
Sax wey.
Gabadhaa maalinka lagugu meheriyaad mas-uuliyaddeeda qaaday, warniyow xitaa nafteeda waa inaad ka hormarisaa. Yacni dadkan waxyaabo kale iska raadinaya, laakiin adoo u dhoola cadaynayo, saaxiib, waxaa lagaa rabaa mataqaanaa wax gubaya xitaa waxay rabta inaad u samayso. Waa marwadaada, waa xaaskaada, waa everything bay kuu tahay. Ilaahow adoo baahan xataa in yar wax taala waa in ayadu ay dhirigta aasisaa, waay number one bay kuu tahay. Dadkaa ma fahansano, yacni waa cadow isku wadeen. Waxaa leeyahay dumar looma naxar, war dumarka waa loo naxariistaa. Waa cunugaada fiiri, cunugaada markaad fiiri ka maqan tahay ama ice cream haddaad u keento ama ninac u keento, maalin kasta wuxuu kaa sugayaa ice cream. Hal maalin haddaad soo iloodo, farxad buu kugu bartay. Maalin kasta inaad gift u keento kugu bartay. Marwadaadana haddaad maalin kasta gift u keento, u naxariisato, yacni garab siiso, wax kasta u baahan tahay aad siiso, waa farxadaada, gurigaada waa dhismaya, gurigaada baa taagnaanaya, gurigaas kaama dumaya.
Sax wey.
Marka anigu dadkan waa fiiriyaa, kor baa ka daawada. Soomaalidu waxaa waaye sidii dalka u burburay ayadoo qalbigooda iyo jeceeladooda dhan u wada burbureen, ma garata?
Niyow, hal mid baa jirta, King of Puntland oo ku siinayaa, hal mid baa jirta. Iyo midda jirta waxa waaye, innaga hadda Soomaali baan nahay, naxariis waa ka tagnay, iskuma naxariisano.
Aad been maaha.
Jacaylna warkiisa badaayo, dee jacayl xuquuqdii jacaylka uu lahaa waaba ku tumanay.
Aad iyo aad.
Heer waxaa maraynaa in mataqaanaa dee jacayladii iyo waxyaabihii mataqaanaa nolosha qurxinayay in maanta la isugu tuubaraaco oo dee qofka la yiraahdo qofkan wuu ku amrayaa, muxuu saa kuu leeyahay, wuu maanta dhan buuq la wado oo qofkiina.
Dee ficil baa la gelinayaa.
Aad iyo aad.
Qofkiina heer wuxuu sameynayaa inuu de qofkii uu moodka intuu ka khaldamo oo qofkiisi dee dagaal kala kordhaco oo cabsi uu soo wajahdo oo uu dadkii social media iyo waxyaabaha uu ku dhex milmo, uu wareero, jahwareer baa ku dhacaya.
Aad iyo aad.
Jacaylkana jahwareerka uma fiicna.
Been maaha saaxib, wallahi sax.
Marka dee waddankeenana waa aragtay, waa iska burbursan yahay, dhaqaale badan ma jiro, dowlad fiican ma haysano, innaga dhan baa iska wareersan.
Meel kastaan ka burburnaynayo, qalbigii iyo jacaylkii farxad xitaa waan ka burburnaynayo si dowladaan loo.
Ha, qabyaalad midda kale fiiri, guurkii xataa mararka qaar qabyaalad baa loo bedelayaa, dadkii baa lasii kala fogeynayaa. Yacni ma arkin anugu weli TikTokta qof, hal qof xataa weli ma arkin oo public figure ah oo dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweynaya ma arkin.
Waaba sii kala fogeeyaan be, wayba kala diraan.
Ha, ma arkin.
Reer hebel iyo reer hebel iyo nasaan iyo balaayaa laga taliyaaba. Meesha waa meesha ugu daran waa meesha.
Waxaa haysaa?
Ah, waa fiicanahay saaxiib, maasha Allah.
Soco saaxib, ku dhow.
Kilo wey saax.
Ha, waa ku garanayaa buu soo dhowo. Marka niyow, waa fiicanahay bowe. Anugu marka wallahi dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa haddii ay dee wax maqlayaan, kole wax ma maqlayaane, qabyaaladda dee inay iska daayaan. Horta qabyaaladda wax fiican maaha, guurkana in qabyaalad loo bedelana ma qurux badna. Haddii dee labada qof ay isjeclaadaanna, inay iyagu madaxooda ka socdaan, aysan dad madaxooda aysan ka socon, ay iyagu dee ilo qof walba maskax buu leeyahay, Ilaahay maskaxda uu siiyey inuu ka faa'iidaysto oo dee maskaxdiisa wixii uu de ka keeno oo fikira inuu ku dhaqmo oo sharci geliyo ya.
Aad iyo aad.
Ha, noloshuna mar walba horey bay u soconaysaa, gadaal ma aadayso. Haddii de maskaxdaada jacaylka iyo xiriirka iyo guurka hadda caqli ku dartid oo hadalkaaga aa miisaanto, xakamaysid ya, waxaa laga yaabaa inaa hore isaga sii socotidba, iska sii dhuti haddaa rabto oo Ha, Soomaalidu waxay dhahdaa inaa kufto guuldaro maaha, balse inaa soo kici weydo waa guuldaro ah.
Been maaha. Inaad soo kici weydo.
Marka inaa haddaa boorka iska shishifto, mar walba hore isaga sii socotid, xaajadaada gacanta iska sii qabsatid, dee wadaduna waa iska caqabado badan tahay, qodxanyaa badan baa kaa hor imaanaya, waxaa dhan haddaa ka dul tallaabsatid oo dee keligaa aad socotid oo qofna dee uusan ku arrimin, adna aadan marti uga noqon wax walba, dee walaalle dhib ma laha, waa guuleysanaysaa, maalin baa iska guuleysanaysaa ma Ah, maalin baa horumarsa.
Maalin baa horumaraysaa, ha. Aad iyo aad. Aniga dadkaas aad iyo aad, sax.
Marka dadkana maaragtay, yacni ma waayeysid dee qof kugu dhegaa, qof kugu tuubaraaca, qof maanta iyo dhan wanaagaaga ama xumaantaada raaday waayi maysid. Laakiin haddii aad iska aamustid, dee aamusku waa jawaab.
Aamusku waa jawaab oo indhaha ayaga daalayaan.
Midda kale, dad waxaa jira dad waxaa jira, fiiri, hal mid baan kusii darsanaya. Dad waxaa jira ii tubaraaca oo maanta dhan waxay dhahaan ninkan diyuus waaye, naagta muxuu asturi waaye. Walaalayaalow, gabadhan shalay baa isguursanay. Idinka shalay markaa isguursanaynay iyo hadda maxaa iska bedelay? Shalay siday ahayd bay haddana tahay, anaana ku doortay. Idinka hadda ma wax isbedel baa jira?
Kuuma jawaabayaan.
So weli sideedii maaha, so style maaha qoftaa taqaaneen.
Aad iyo aad. Been maaha.
Waa qof kale. Maxaa aniga baastigeedii iyo anuma baastigeedii baa guursatay mise iyadaa guursatay?
Yo, dadkan waa wallahi dadkaan lugoy waay.
Anigu iyadaan guursaday. Nolosheeda hore ma guursan. Iyadana waxaa u guursaday dee yacni mataqaanaa dee uma aanan guursan inaan nolosheeda hore iyo xaaladeedii hore iyo inaan emotional ku noqdo oo ku milmo uma aanan guursan. Ee waxaan u guursaday inaan horey gacmaha isqabsano, aan horey dee aan u wada socono, haddii Ilaahay waxna kala siiyona aan kala qaadano.
Nin raga, nin raga. Jecel jecel, maxaa afka ugu lexlexinaysaa? Jecel baa isku guursanatay.
Dee jacaylkaba laguu sheegaya waa saas ah.
Warka mana siinaysaa wax yar marka?
Ku socdo, ku socdo, may, ku socdo, ku socdo.
May, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa
Haye, haye.
hal kelmad ba hadalkayga kusoo gunaanadaya. Walaalow, qofka sida uu yahay ku dooro ama uga tag.
Been maaha, hadal wanaagsan.
Sida uu yahay ku qaado. Waxaa laga yaabaa qofkan berri ka maalin inay wax iska bedelaan, inuu noloshiisa iyo markaad shu'uun daakhilkiisa afaraha uga qaadid, waxaa laga yaabaa inuu qofku wax badan iska bedelaan. Laakiin adiga khasab kuma lihid. Ee waxaa ku leedahay inaad qofka aad u dhimrisid, soo dhaweysid, laabti gelisid, farxad iyo jacayl iyo wanaag, ma fahanti?
Laakiin xaqu ma lihid inaad qofka tiraahdo waxaas waa amar.
Inaa amarto xaq uma niyo dadka taasaa dhibaatada taasaa.
No. Anigu ma dhihi karo. Anigu fiiri, anigu awooddaa ma lihi, laakiin anigu dhaqashadeedaa leeyahay, laakiin awoodda aniga ma lihi. Ilaahayna iima banaynba aniga awooddaas. Ilaahay iima banayn inaan qof bini aadana aan afaarihiisa galo. Ilaahay iima banayn. Ilaahay baa wuxuu taagan yahay qofkan annagaa xisaabinayne, maxaad u xisaabinaysaa? Qofkan annagaa xisaabinayna, bini aadamkana halka waxaa loo keenay in lagu xisaabiyo. Dee anigu ma ihi de qofkii xisaabinayay, ma ihi labadii malag oo dembiga iyo ajarka qorayay ma ihi. Ee anu waxaa qof bini aadana, anaa dembiga iyo ajarka layga qoraa. Hadalkaygana waxaan kusoo koobayaa inta caqliga u saaxiibka ah. Qofka sida uu yahay ku qaado. Haddaadan awoodeeda iyo kartideeda lahayn, uga tag sidaa. Yaan lagugu dirin. Aniga ma lay diri karo. Waa laga yaabaa dagaal aniga dhankayga ka socda inaan qofka ku qaado.
Rashka oo barnaamijkan falaq u baahan yahay.
Ah, waana ka baxay aniga.
Wacyigelinaa.
Waa ka baxay.
Dadkaa soo dhawee, mid baa u gelinaa, marka waa gadaal baa u dhigana, waa falaqeynayna niyo dadkaan wacyigelin waxay u baahan yihiin dhan falaqaa dhankaas aniyo ma garan.
Ah.
Ar waan salaamaya horta, Rashka saaxiib wuu ku salaamaya, ma garatay?
Waa kaa qaaday.
Odayga akilowye GB ku daawanaya, ma garatay?
Aye.
Marka aad baan ku salaamay, adeer.
Ay, soo dhow.
Dee waxa dadku iska negative badane, waxba looma joojo dadka, ma garatay?
Sax wey.
Dee nin raggan hatuu nin ragga saatis ku socdo, ma garatay? Qofka raga, ninka ragga saatis ku socdo, Soomaalida wax kuu sheegaysa, wax ka hadlayso, waa waxaad waxba kaama gelin, ma garatay?
Sax wey.
Marka adeer, waxaan kuu sheegi lahaa baad adigaa sameeyey. Waxa weye nin raga oo reerkiisa dhaqanaya, cidnaha u jooji, ma garatay?
Sax waay.
Marka aad baan kuu salaamayaa. Ah, magaalada Buusaa kaa salaamaya insha Allah hadda aan tegey.
Boosaaso.
Xaafadiha rafi raax.
Rafi raaxo, legend, legend, legend. Waxa waaye dhiw waa soo socdaa insha Allah, waa soo socdaa Boosaaso. Waxa waaye magaalo, waxa waaye dee mar dhow waa imaanaya magaalada, inkastoo la yidhi magaalada sidii hore ma aha.
Wallahi saa anigu sidaasna ka maqnaayo, dadkaan garan waayo, ma garatay?
Haye.
Dadkii waan garan waayey, waxa weye waa xaafadii waa sidii hore maaha, ma garatay? Isbedeleen.
Haye.
Marka adigu waa arki doontaa marka timaado, adigu iga horreysay, ma ogtahay?
Ani waa hore igu dambeysay, 14kii waa igu dambeysay.
I know, 14ka markaas aniga markaas ay kaa dambeysay lafteeda, ma ogtahay?
Ah.
Markaas ay kaa dambeysay marka 14kii. Marka dadkii xaafad ma garan doonta insha Allah. Yaa soo dhow, daawo waa soo dhaweynaya haddaan joogo.
Insha Allah, insha Allah.
Oo halkii soo qabo Facebook iga soo qoshay Allah laakiin xagga saa socon maayo, iskugu jira Facebook.
Haye, inaad roog soo qabanaya. Haye, legend.
Haye bu, haye.
Asalaamu calaykum Rashka, waa ku salaamay inaadeer macaan.
Waa kaa qaaday.
Follow backna isoo dheh, asxaabtan ay soo follow garayso. Inaadeer macaan, hore u soco. Ani horena waa kula hadlay maalinta dhaweyd.
Haye.
Nin raga waa kii kaca oo kufa. Dadka kan aduu waxaad ka sheekeynaysaa hal iyo labe, social media oo dhan baa laidinka magaciiseeyaa. Waxaa ha u joojin, horena waa kuu sheegay. Bas waxa weeye qasab wax gabadha kaga dhig. Gabadha maadaama social media iska barateenna, lama qasbi karo oo lama dhihi karo hal mar aan ka joogsano, laakiin tartiib tartiib u nasteexay.
Sax waay.
Hadda waa kan, waa maasha Allah, maanta soo dhaweey, beri bar salaadii, wax walba adaa ma ka soo jeedin karaba. Tan kalena Maasha Allah, maasha Allah.
May way tukataa, way tukataa. Fiiriya. Ay isfahano, ay isfahano horta. Diamond way tukataa.
Sax.
Waa qof islaama oo Ilaahay ka baqda oo tukata.
Maasha Allah.
Anigana yani iyadoo tukanaysa waan bartay.
Sax, maasha Allah.
Dadka qaar baa waxay u moodaan social media waxay ka arkayaan in ay wax saxa ay yihiin. Ma aha. Waxaan caddeynayaa, social media haddaa waxa ka aragtaan wax saxa ma aha.
Waa qaladkaa badan.
Qofka nolol u gaara buu leeyahay.
Qaladkaa badan, adeer macaan.
Aniga xataa waagii hore fikir waxaa watay, yacni ah fikirka hadda idinka aa wadataan oo aa ka aaminsantihiin style, balse markii aniga aan bartay kadib ayaa waxa ogaaday inay jirto nolol ka duwan midda ee social media ay ku jirto.
Qaladkaa badan.